Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo wadahadal la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, islamarkaana kala hadlay laba qodob oo muhiim ah oo ugu horeeyo xasuuqa Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil weli ay diidan yihiin islamarkaana ay kasoo horjeedaan in Maraykanka diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka ay markaasi ka iibiyaan dalkaasi Turkiga. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi sheegtay in weli ay burburinayaan taaneelada iyo godadka geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo in la baacsanayo dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan halkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo maanta si rasmi ah gacanta ugu dhigtay booyad shidaal siday, waxaana booyadaasi laga qafaashay meel 40 kilomitir u jirta xeebaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku wargeliyey dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib wadahadal dhanka khadka telefoonka oo uu la yeeshay in uu rajeynayo in marka dagaalka Gaza uu soo dhammaado in Sacuudiga iyo Israa'iil ay heshiis rasmi ah markaasi gaaraan. Trump ayaa markaasi sheegay inay qasab tahay in Sacuudiga iyo Israa'iil heshiis rasmi ah ay markaas in Sacuudiga iyo Israa'iil heshiis rasmi ah ay galaan, iyo in xukuumadda Riyaad ay ku dayato wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo sidoo kale Suudaan oo Agosto 2020kii la heshiiyey Israa'iil. Dhanka kale, kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi laga tabiyey in Israa'iil ay ka dalbanayaan dowladda Washington in ay dib uga laabtaan go'aanka haatan diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka ay markaasi uga iibinayaan dalkaasi Turkiga. Israa'iil waxa ay markaasi ku adkeysanayaan in iyaga oo keliya loo baahan yahay in laga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, waxaana ay u arkaan Turkiga in ay ka mid yihiin wadamada cadowga ku ah Israa'iil. Yahuudda ayaa sidoo kale ku adkeysanaya in haddii diyaaradahan casriga ah ee dagaalka ay markaasi gacanta ku dhigaan ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga, intaasi ay halisgelin karto Israa'iil iyo jiritaankeeda. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa haatan arrintaasi kala hadlaya xukuumadda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo, waxaana ay ku adkeysanayaan in ay qasab tahay in diyaaradahan dagaal ee F-35-ka aanan laga iibin dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay weli burburinayaan taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, iyo in la baadigoobayo ilaa 200 ee dagaalame ee markaasi la sheegay in weli ay ku sugan yihiin magaaladan Rafax ayna ku xayiran yihiin godadka halkaasi ku yaallo. Gumaystaha Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku sheegeen in haatan ay ku raad joogaan dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan taanilada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay xaqiijin doonaan in dagaalamayaashan ay halkaasi uga takhalusaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan wadahadal uu u socdo Israa'iil iyo Xamaas, wadahadalkan oo la xiriira in lasoo badbaadiyo oo Rafax markaasi laga soo saaro geesiyaasha Falastiiniyiinta ah oo ilaa 200 tiradooda lagu sheegay, kuwaasi oo ku xayiran taanilada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Iiraan ayaa maanta si rasmi ah markaasi gacanta ugu dhigtay booyad shidaal, booyadan oo ay ka qafaasheen meel 40 kilomitir u jirta xeebaha dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Booyadan oo sidoo kale markaasi la sheegay inuu ka taagnaa calanka Marshall Islands ayaa waxa ay kasoo baxday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay kusii jeeday waddankaasi Singapore. Ha yeeshee, waxaa haatan la sheegayaa in ciidamada sida khaas ku tababaran ee ilaalada badda ee dalkaasi Iiraan oo saddex doon oo kuwa dagaalka markaasi wato in booyadan shidaalka Ay markaasi afduubteen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan howlgallo culus ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan ay ka wadaan gacanka Xurmus, waxaana tani sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, Israel iyo Maraykankana ay doonayaan in mar kale dagaal culus ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, in ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayaa si qasab ah markaasi looga tarxiilay marinka Gaza ee Falastiin, waxaana laga dejiyey caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Shirkad guumaystaha Israa'iil ay gacanta ku hayaan ayaa markaasi la sheegay in ay khiyaantay shacabkan Falastiiniyiinta ah, ayna ka qaaday garoonka diyaaradaha ee Ramon ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah ayaa markaasi loo sheegay in la geeni doono waddankaasi Indonesia, waxaana laga gudbiyey marinka Kariim Abusalaam. Kadib waxaa la geeyey garoonka diyaaradaha ee Ramon Airport loo yaqaano. Wixii intaasi kasii dambeeyena waxaa diyaaradii ay ka raaceen halkaasi la sheegay in ay ka dejisay caasimadda Kenya ee Nairobi. Kadibna waxaa diyaaradii ay ka raaceen Nairobi la sheegay in ay gaartay caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ha yeeshee, dowladda Koonfur Afrikaanka ayaa si rasmi ah markaasi u diiday in ay qaabishay shacabkan Falastiiniyiinta ah ee lasoo tarxiilay lagana soo qaaday marinka Gaza ee Falastiin, oo tiradoodu ay si aada u badan tahay, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Koonfur Africana ay sheegtay in ay ka shaqaynayaan sidii diyaarad dambe oo shacab Falastiiniyiin ah ay markaasi saaran yihiin looga mamnuuci lahaa in ay kusoo degto garoomada diyaaradaha ee waddankaasi. Dhanka kale, Muniir Macaari oo ka mid ahaa shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhowr isbuuc ka hor markaasi lagu soo daayay heshiiskii maxaabiis bedelashada ee Xamaas iyo Israel ay gaareen kadib 23 sano oo Yuhuudda ay ku hayeen xabsiyadooda, ayaa dowladda waddankaasi Urdun la sheegayaa in ay diidan tahay in ay siiso baasaboor ama kaarka aqoonsiga ee waddankaasi. Muniir oo u dhashay waddankaasi Urdun ayaa ku xirnaa xabsiyada guumaystaha Israa'iil 23kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan dowladda Haashimiyada ee Urdun ay diidan tahay in ninkaasi ay qaabisho, dalkana ay kusoo dhaweyso. Ninkan ayaa ka mid noqday shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhowaan laga soo saaray xabsiyada guumaystaha Israa'iil, kuna dhibaataysan hoteelada caasimadda Qaahira ee waddankaasi Masar. In ay siiso baasaboor ama kaarka aqoonsiga ee waddankaasi. Muniir oo u dhashay waddankaasi Urdun ayaa ku xirnaa xabsiyada guumaystaha Israa'iil 23kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan dowladda Haashimiyada ee Urdun ay diidan tahay in ninkaasi ay qaabisho, dalkana ay kusoo dhaweyso. Ninkan ayaa ka mid noqday shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhowaan laga soo saaray xabsiyada guumaystaha Israa'iil, kuna dhibaataysan hoteelada caasimadda Qaahira ee waddankaasi Masar. Ayaa ku xirnaa xabsiyada guumaystaha Israa'iil 23kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan dowladda Haashimiyada ee Urdun ay diidan tahay in ninkaasi ay qaabisho, dalkana ay kusoo dhaweyso. Ninkan ayaa ka mid noqday shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhowaan laga soo saaray xabsiyada guumaystaha Israa'iil, kuna dhibaataysan hoteelada caasimadda Qaahira ee waddankaasi Masar.